Dhahay ani mar walba kuma korkori kari sariirta, ma awoodi, dhabarkaa i xanuunaayo, baabuuraa wadaa. Ani beri haddaa baxo stressaa i dilaayo, waa inaa iska kaafuraa. Maanta cilad uu igu furay aa leeyahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaysa jirinaa ku dhahay.
Wuxuu yidhi kuma korkori kara, baabuuraan wadaa, dhabar xanuunaan leeyahay.
Naagaha reer Xamarkana
Muxuga 90-ka jira, muxuggii baa ka dhammaaday
Maanta cunigayga qaatay ilaa maanta ku dhaha stressaa qaaday.
Sawirkiisa ii soo saarno, sawirkiisa ii ballaariya ninkaan cadaabad.
Cunigayga dartiisaa u furtay.
Jejeenka.
Stresski aa qaaday, dilkii lay dilay aa ku dhahay, ilaa maanta ku dhahay ma aamusin.
Ha, ii soo saar sawirkiisa, baastarka baastarka. Ma ilaaway gabdhaha Soomaaliya inay walaala leeyihiin? Walaaladood baa nool, adigoo ujeejeen iyo kajeejeen iyo gugundhaba ah oo Ilaahay baan ku dhaartee aan farta lagugu salaamin oo lagaa khashaafo kajeejeeno ma waxaad rabtaa inaad wakaa?
Haa, waa kana.
Qofka jareerkaa fiiri, wa inaa ilay raajicuun. Waatan gugundhabuhu dad Daarood iyo Dirow haddaad maqli jirteen, waxaas ruuxaasi waa gun, guntii waatan gugun dhabtaa la yidhaha. Waa la qarinayaa magacii, ujaajeen baa lagu leeyahay, kajaajeen, laakiin markaa hoos usii daadegtid, gundhabe, diidiin, bakti iyo midgaan oo dhan baad ugu tegaysaa. Waa kan waa gugundhabe. Marka gugundhabow, ballan waxaan ku qaadnay maalin iyo habeenba adigoo jareer oo gafuurku intaa ku leegi in halkan kusoo saarno. Dad jareer, ilmo jareeraa wada dhalaysaa, markaasaa shaanshadii waxay kuu dhalaan baad xalaysaa. Shaanshadu bilaadan maaha miya?
Wuu ku faanaa.
Ilmahooda ma baahna miya?
Kuwaas kale muu ku faano? Wuu ka faanaa.
Kuwa kale waa jareer, kuwa kale waa gugundhawe.
Ma soo saarto, wallaahi bilaahi wuu ka faanaa. Kanuu habeen iyo maalin Snapchat uu koolkoolina uu dhulka dhigeenin, naagtaanaa dhasha aa caynoosid, kaa ku faanaysid bastard.
Yaan kala jirin dheh oo ugaan oo bahalka gugundhaba ah.
Qabaa wuxuu dhahay ani mar walba kuma korkori kari sariirta, ma awoodi, dhabarkaa i xanuunaayo, baabuuraa wadaa. Ani beri haddaa baxo stressaa i dilaayo, waa inaa iska kaafuraa. Maanta cilad uu igu furay aa leeyahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaysa jirinaa ku dhahay.
Wuxuu yidhi kuma korkori kara, baabuuraan wadaa, dhabar xanuunaan leeyahay.
Naagaha reer Xamarkana
Muxuga 90-ka jira, muxuggii baa ka dhammaaday
Hadda
Hadda qabiil ha caynin dee, haa hibaaq.
Natasha, ninka ha u hiilin, ha u hiilin, dayuus weeye. Hooyo ilmaheeda laga qaatay waa ogtahay, qabiil iyo waxba kuu tarin. War gabadhaa quruxda badan ha loo hiiliyo oo ninkaa jareerka oo doofaarkooda looga hiiliyo. Wallaahi ciilka caaway qabtay ooyinteeda gabadha waa ka seexan waaye. War gabadha ha loo hiiliyo.
Khaniisba ka waran, muxuggii baa xanuunay ninkii yiri ka waran, muxuggii baan beelay, baabuur baan wadaa, dhabarkii buu 90 sano ka noqday nacalaabukaal.
Qolka boqorka Daahir Calasow way imaanayeed, laakiin waxay ka dooratay abtigeeda Daahir Jili yahay, iyada hooyadeeda waa Dhulbahanto kistaaseen abtiyaal ee u yihiin bay Daarood kugu imaaday. Marka wax u qabta.
May, waa loo qabanayaa gabadhu, maasha Allah, Soomaali oo dhan baa la jirta. Qolka hadda waa la buuxaa, waa aragteen, waana loo ducaynayaa. Ha loo qabto ninkaas, ha la soo qabto, ilma wuu haystaa, gabadha cunugeeda ha u keena, wuu yaryahe.
Waaya, waana kula wadaagi karaa. Si dadban baa su-aasha ku weydiinaya oo farsamaysan. Horta isaga meeqaa isqabteen?
Ani asaga adi bilooyin yaraa isqabnay.
Okay, waxaan rabaa inaan ku su-aalo oo caddaynteedana aan hayo. Ma jirtaa habeen idinkoo iyo nin kale inaad meel shiishad wada aadeen oo sawirna laga qaaday?
Aniga?
Isaga oo ku qaba.
Ma aniga?
Yes.
Ha keena caddeyntaas.
Ana hayaba.
Asaga waqti uu iqabay oo aniga meel aa aaday maba jirinba, waana ku dhaaranaya awlaadeyda Allaha iga qaado. Nolosheyda ninkaas aniga intuu iqabay oo nolosheyda uu ku jiray, nin iska daaye wax u eg xataa inaana la hadlin. Kitaabka jaamaca gacanta u gelinaya bil Shacbaanaan ku jiray.
Okay, sababta uu kugu tuhmay.
Oo uu kuu yiri markaad dhashid carruurta waa baaraya.
Waxaa ku su-aalaa ku weydiinayaa. Meeshaan ani dad ma dilin, xoolona ma dhicin, ma fahante? Cunugaa iga maqan, hooyaa ahay. Haddaa wax ii qaban kartiin oo maanta hooyanimadeyda igu qiimeynaysiin, ahlan wasahlan. Laakiin meel shiishadaa aaday iyo waxaas waa qajaanimadii uu maxkamadda la joogay. Ani alxamdulilah waxba igama sheegi karo.
Big small thanks.
Asaa dulli ahaa, madaxa ka xanuunsan. Hooyo garteeda gargar daradeeda gar.
Madaxweyne Daaridiin, waxbaan ku weydiinaya adiga, maadaama gabadhii public aan ku weydiinay taasoo qof dhegaysanaysa, iyadoo gabar ay tahay, asagana daha gadaashiisa uu ka hadlo oo hadalkiisii ama fartimihiisii aan la arag gabadha.
Markaana soo saari karaa qoraaladu iisoo qoraya aniga.
Ha loo tartiibiyo ayada.
Qoraal yuu soo qorina, muu imaado? Muxuu uu gabar waatana gabadha way fadhisaaye, waa ay u dhuumana. Horta nimankaana la yaabana. Midda kale, abaa.
Wuxuu ku leeyahay Natashay, gabadha tan waxaan ku kala boodnay way og tahay buu leeyahay. Anugu waa jeclaa, jacayl baan ku guursaday.
Waxba kama gelin meeshay aadayso.
Laakiin
Waxay ku kala boodeen hadda waan ka tagaynaa, Daahiro. Ninka muxuu ka damacsan yahay?
Ninii naag wax walbay ku kala tagaan.
Daahiro, Habar yar, waa la kala tegi karaa, laakiinse gabadha cunugeeda sii dheh. Waxba kama
Cunugeyga oo la maqan yahay, maanaa dhintay.
Waxay rabtay cabi kartaa, isaga maa dhalay.
Mideeda kale, Daahirow, gabadha neef bay qabtaa, waa inaa ogaataan xaaladeeda caafimaad, sidaas ula socda.
Aduu neefteeda maxaa ku socodsiiyey? Ma istaal baa taa adugu?
Dee maya, waa ujeedaa hadday baashi bay haysatay neeftan iyo qof markuu neef
Waakana gacantaa ku haysta, waa xanuunsanaya hadda aniga.
Daahirow, nin iyo naag markay isxumaansanayaan dee wax walbaa dhex maraya. Ninkaas hadduu naga yahay, gabadhii halkan ay soo fadhiisatay, waxa uu rabana wuu sheegi karaa. Inaan gabadha su-aalaha ninkan xun uu soo gudbinaya aan ka gaabsano iyo in uu halkan uu yimaado, labadaasay mid noqonaysaa. Isaga waxaa weydiisaa, qoraalkiisa ku dartaa, gabadhii cunugeeda maxaa ka damacsan, cunugeeda maxaa ka damacsantaa, sababta cunuga gabadha intaas aad ula soo hadalsiin oo hooyanimadeeda iyo xaqa ay leedahay weydii.
War waan wada salaamayaa. Meesha u socota waa fahmi lahay.
Salaamullah horta, salaamullah.
Meesha u socota maa iga daba geysi momo, maxaa jira?
Huulka wara.
Waa laga daba geenaya, ogtaada inaada.
Gabadhan nin Norweyn ka tagay oo jejeelo ah ayaa guursaday, wiil bay u dhashay, way kala tageen, wiilkii wuu kala fakaday, ceriya dhul meelow geeyey lama yaqaano. Ayada cunugeedii u baahan tahay, hadday wanaagsan tahay iyo hadday xun tahay iyo waxaas dhan meesha in looga hadla maba ahanba. Hooyo waayo, cunugeediyaa ka maqan, cunugeedii waa inay heshaa. Intaas waa muhiimadda.
Asigu Norway buu ka yimaaday, ayadoo xaggee bay joogtaa marka?
Xamar joogtaa.
Cabdiriilow, Cabdiriilow, dhegeyso, hal daqiiqo dhegeyso. Cabdiriilow, sharciyadda Casa Mafia lama qabsan kartid, sibaa usoo dheereynaysaa.
Haye.
Wagarlaac lagu dili maayo, Cabdalla lagu dilayaa. Sooladan muud ka gal si toos.
Hadda maya, wasiirka maahay cadaaladiisa soomana ka hadla maaha.
Fogow baan meeshaan.
Daar Hawsha soo wado oo kula wada, wallahi si fiican aan wadaa inaad
Baashitoorka Mareexaan Harish wey, si toos ah Harish baa ila hadli karaa qudqad marka.
Harishow, gabadha waxaa iska dhalay iyo Harishow, gabadha waxaa dhalay Shaansho iyo Dhulmaanta iska dhalay.
Cabdiriyaal maxkamadda
Hooyadeed waa aabeed waa Shaansho.
Baashi buu soo Wuxuu u baahan yahay
Maya, Dino fiiri, inaa hadda daa Dino fiiri, aniga saaxiibka taa way qaban kartaa wixii aan qalad, laakiin annaga gabar ahaan, walaal ahaan, dhaqan ahaan, inta qofbana dhegaysanaysa, waxaan jeclahay dee dad meeshaan saaranaa nahay, tiimkii maxkamaddana waa nahay, wax walbana inaan fikir soo sheer garayno.
Arrinta markii aniga iisoo dhammaato iisoo
Haye, soco, haye, waay, soco, haye waay.
Inta ka horeysa meesha annagu cidna iskama gadno, inana weji kama raadino, xiniyaheena saaran.
Daahir Diiniya ii kaaday caaw shaanshiyaa wadnaa. Ninku yuu yahay isagu?
Ninku waa Jejeele, Jejeele wey.
Iyaduna waa shaanshi.
Iyaduna waa shaanshi.
Hooyadeedna waa Dhulmaanta.
Ninkaana gabadha saddex wuxuu ii sheegay three times buu furay. Weliba su-aal kalaan weydiinayaa, mar uu gacan ku gaarsiiyey ma jirtaa, rarbaaxa kugu dhuftay?
Gacantuuba iga jebiyey, dharbaaxa miya?
Waa soo wadaa, waa kuu soo wadaa. Mar uu macnaha halkaa rarbaaxa kaaga dhuftay wejiga, gacanna uu kaa jibshay, yes. Waxaas all that things waxaa u sameynayay buu kuleeyahay gabadha.
Jejeeluhu waa Hawiye soo maha? Ujeejeniya jejeele iyo soo mahayn?
Maahan Jajeele shaanshii meelaha ma geli karo.
Markii hore Harishow waa maqnayde.
Ah.
Xawaadle buu u sheegtay isagoo Jajeelo ka cararaya, laakiin waxaa la qaatay Habar Gidir inuu sheegto.
Hadda Daaro
Daardiina horta xildhibaanka Xawaadle xilo ku matala ma taqaanaa ninkuu yahay? Ninka
Adiga Cabdiliyo muud galniyo Harishaa mas-uulka ah.
Gabadhii maliyo ma taqaanaa? Gabadhii maxay Marakey xildhibaan tee wahay wey reerkee wahay wey.
Hore aalow waarow waarow xashood ninka xashood.
Gabadhana uu abtiya u tahay Harishow, islaan arti oo dhulmaantaa baa dhashtaa, ula soco.
Waa ogahay, laakiin Jajeele suu gabar mataqaanaa shaashiya ku dhici karaa isagoo Jajeele iyo
One more time, one more time baa wacayaa, one more time. Telefon ma uu qabo. One more time.
Maxuu soo qorayaa miya?
Inuu wax soo qora maahay, anna aan su-aal weydiiyo wax u qora maahay, telefon ma qabanayo, wakaa telefonkiisa waa dhacaya.
Jaale Mareexaan oo dhan ay kala dheeraysiin, soo moogid?
Xaqiijiyo tan asaga wacayaa dee xaqiijiyo.
Taashaha suu aw waa gugun dhabta weyaan.
Ah.
Fiiri, Soomaaliya dhegeysta, waxbaan idin xaqiijinaya, suga. Fiiri, maarata, sug wax yar. Soomaaltan maadre, fiiri, soo isagii maaha wiilkaaga sawirkiisa sooma saarna?
Haa.
Maarata, waa isaga, waa telefonku u dhacayaa, ma qabanayo inaade.
Qaladkuu sameeyuu ogyahay, soo maaha?
Qoraalka, dhanka qoraalka waa idin tusi karaa, qoraalada wuu ila wadaagaya. Haddaan wax weydiiyo wuu soo jawaabayaa, isagana wax wuu iisoo qorayaa.
Annaga xataa Daahir, annaga xataa victim baa nahay. Haddiiba gabdhihii Xawaadlo lagu guursanayo, wallaahi bilaahi tallaa, arrintaas xataa dhibaata annaga nagu tahay, ma fahamta? Qof walba.
Ii tuur aniga, wasiirku ma qaldan yahay mase waa saxan yahay?
Adiga hadda Xawaadle iyo Jijaale maxaa ku kala jeceshahay? Yaabad ninka adeerkaay.
Way ninka waa ina adeerkayn, laakiinse ninka waxa fiican inuu qabiilkiisa wax ku guursado. Guurkiiaba meherkiiaba xoogaay wuxuu ku imaan karaa, nikaaxiya wuxuu ku imaan karaa, moogtahay, ee mushkilad. Nikaaxu wuxuu ku ansaxmayaa markii nasabiyadaada haddaa ka been sheegto, nikaaxu ma ansaxmaya, ma fahamta?
Kaadi, waara waara waara, abaa adigu ma ciyaal kala haysataa oo dhashay?
Haa, ilmo kala haystaa.
Oo yaa u dhashay ciyaal kale?
Wiilaa cousin nahay.
Shaanshi kalaa?
Haa.
Miyuu ku qabaa hadda?
May, markaa asaga kala tagnay soo kan ma guursan inkaa qabaha.
Waa howlka hadda ka bacdi kartid ilmaha kala xjiya fa hadda ka aniga shaashigii ah hadda.
Ani alxamdulilah, dadkii i dhalay iyo meeshaa kasoo jeeday iyo nasabiyadeeda qof la yaqaanaa ahay. Qof banaankaas ka imaada ma ihi, waa kanaa kinka qaniya i yaqaano imana
Dadkan waxay ugu jirmaa gabar walaasheeta ma waxay isaanta ilaa ku shaqeeya.
Ani markaa ninkan guursaday oo Facebook sawiradiisa soo saaranayay, yaa ani majeerteena isoo koriya ah, hooyaday ku hooya ah, waxay dhahayeen naa majareer baa guursatay. Markaasaa waxaa dhahay, waryaa tahay adigaaba kaa shaqsanahaye. Markaasuu dhahay jijeelaa ahay, waxaa degnaa Beledweyne, waxaana curudka Hawiye. Sidiiu ninkaanu informationka iigu saxsaxay.
Curudka Murusade waa been oo kuu sheegaya.
Hooyadiisaa Murursada ah.
Abtiyaashaada umaaday.
Nimanka ani maanta awoodda ii sheegta Murursado waaye, ilaa Jajeelo Xamar ma joogaane oo cunugeyga xoogga iyo awoodda ku qaateen, looyaruu xataa qabsaday sida ani cunuga layga qaado, laakiin maxkamadda
Bilyandhaane mataqaanaa? Bilyandhaane waxaan ku weydiinayaa, gunta mataqaanaa? Geed waxaa la yidhahda gun, gun waxaan waa gun, maqashay?
Waxa maanta aniga cunugi anoo cunugiisa hooyadiisa iga hadlaayo, waxaana ahayn iga sheegaayo.
Ma abtiyaashaada hadda wax ku qabanayaan Daahir diin oo kusoo jeesanaa, maadaama hooyo dhul bahanta ku dhashay iyo hadda
Maqlaysaa in bakinqaniyo?
Hawlkan ku maqlaa howlka. Aniga shaanshimi mar dambe ugu anoo kuu sheegay, qabiilkayga ma aha, qabiilkayga waraasha ma fahanti baro hataa waa weydii kartaa iyadaa shaanshi ah.
Shaashi ma ahan kii.
Wiyo futa madow waa ii seemay, hal mar ii kaadi.
Anuguba idhahayo shaanshi boon waaye, anaa kugu qaldoomay. Anaga horta gabdhaheena mala helaa horta.
Waaba gun gun dhabatay baa gun Gunta guntu kala jirin majaa isigii baaba kunaya.
Ilaahay Garaaceen, saddex ninay igu garaaceen. Ilaahayga xaqa lagu caabudaa ku dhaarta awlaadeeda.
Hadda Murusada marka ma wuxuu bilaab Murusada ayagoo saddex nina inay naa gabar maskiina inay dilaan? Wallaahi Murusada la soo qabto.
Oo saldhigga dhexdiisa abti wiilal abtiyaashiis dhaleen. Awoodda aniga lay sheegtay, laakiin awood Ilaaha iska leh. Ani maanta wax ii soo hiliya oo garabkayga soo istaaga waa waaye.
Adigu wax wiiloo kula dhashay ma jiraan miyaa abba? Haddaan dib kugu soo laabto, aawo walaalada, aawo aabbaha?
Hal wiiloo ila ani reerkayga Kanaday degan yihiin.
Aabeed oo dhintay.
Aabaheyna wuu dhintay, walaalkeyna ma joogin markaas, Nairobi uu jiray. Adeerkey waa miskiina, muxuu qaban karaa adeerkey?
Adigu ninkan ka hor guur waa soo martay soo maha? Hore waa usoo guursatay isaga ka hor?
Dee in adeerkaday qabto ku sheegtay oo.
Dee waa ii sheegtay, laakiin waxbaan ogaanayaa ee faham.
Bilyandhaanay in adeer safaaradda Norway waa laga dacweyn karaa sharcigiisa haddaa haysid wax walba waa dacweyneynaa.
Wuu iga qarsan jiray.
Maya, anaa kuu soo helaya, anaa reer Norway iska daa.
Wuxuu idhahay
Aniga reer Norwayna ahaa jiray, asxaabta Norweyn oo dhan waa shanaqaanaa.
Fiiri, wuxuu idhahay ani waxaa kuu guursaday uu idhahay ilma cadcadle inaa ii dhashid, not jeceel inaa kuu guursado, habaraa tahay uu idhahay. Ma fahante? Ilmo kale wuu haystaa maanta, wuu ka faanaa ilmihiisa kale wuu haystaa, wiilal wuu haystaa, gabdhuu haystaa.
Ninka khayr u sheeg, asaga waa la keenaa.
Ninkaada khayr u sheeg maxaa way kingi qani awooda ani maanta la sheeg waana dilayaa ku dhaha ana hooye ah.
Iikaadi abaay, waxaan ku weydiinayaa, asagoo hal cunug uu hayaa, adigu ciyaal kale sooma haysatid? Halka cunug waaba la dagaalamayna, annagaa soo celinayna gunkan guntu kala jirinaya jejeelaha annagaa ka keenayna.
Aad iyo aad.
Sooma haysatid? Mideeda kale adigu xoogaha ooyin isdeji, waa ku dareemi karnaa hooyaatay ilmaha kaa.
Iyo ana hooye ah inta su-aalo laygu weydiinooyaa.
May abaay, su-aaluhu waa jiraan wax walba dhan de ma ogtahay meeshaan waa adigu kuma naqaano, dadku kuma yaqaanaan, waa inay ku ogaadaan wax badan, waa inay ka ogaadaan, ku baarbaaraan.